Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha leh ee mar walba ku xiran Sola Portal, Sola Portal Live iyo Sola Portal YouTube. Waxaan idinka soo salaamayaa magaalada Melbourne ee waddanka Australia. Saacaddu iminka waa 8dii subaxnimo. Haddaan soo quraacday maanta xoogaa 2 saac ayaan gadaal u soo dhacay, sababtoo ah adduunkii baa isku qarribmay. Marka waa barnaamijkii Saaxiib Ila Luge oo maanta aan ku eegi doono arrin isla qabsatay Soomaalidii adduunka dalkay dibadda kala joogay, arrintaasoo aan aragnay oo dadkii shock ku dhaliyey, jahwareer ku dhaliyey, islamarkaana isfaham waa aad u weyn uu ka dhacay. Marka waxaan isku dayaa intaan ka ogahay, intaan ka aqaan, intaan wax ka maqlay, inta dowladdu waxay ka ogtahay, inta baarlamaanku wax ka ogyahay, in aan asxaabta halkan uga soo gudbiyo akhbaaraadka wakhtiga. Horta waxaa isku soo aaday shirkii ka dhacay Jabuuti ee Muuse Bixi iyo Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geele ay joogeen. Abi Axmed tabcan ma joogin, laakiin aniga weligay waxaan aaminsanaa, ilaa haddana aan aaminsanahay, in dekada Soomaaliya laga kireeyo Etoobiya, shaqo laga abuuro, wax walba la sameeyo. Taas wax dhibaato ah haba yaraatee kama jirto. 2016kii bishii May bilowgeedii, dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka, qoladan Dubay Port la yidhaahdo, waxay ku kala saxiixdeen waddanka Imaaraadka Carabta dekeddaas. Waa laba waddan oo sovereign nation ah. Laakiin arrintan hadda dhacday waa arrin taariikhda Soomaaliya iska daaya, taariikhda adduunka weli aan lagu arkin waddan sovereign ah oo Soomaali ah in dhulkoodii iyo baddoodii liis laga siiyo iyadoo dowladdii dhexe ee Soomaaliya waxba aanu ka ogeyn. Waa wax shocking ah, taariikhdan hore aanu dhicin. Mar kale aan ku celiyo, ani mar walba waan taageersanahay in Etoobiya 100 dekad oo Soomaaliya laga kireeyo oo dowladda Soomaaliya ay ku heshiiso, dowladda Soomaaliya ee federaalka ay kula heshiiso Etoobiya any dekad ay doonayaan, maaragtay, sida dekadaha adduunka oo kale, sida hadda Imaaraadka, Tanzania, wadamada kale ee adduunka ay uga kiraysato. Waa la kiraystaa, shaqaa la iska abuurtaa. Laakiin arrintan waa arrin hore loo soo saadaaliyey oo la ogaa oo gobolkan Soomaaliyeed ee Awdal Etoobiya 50 sano oo la yidhi liis ayaa la siiyey, liiskaas oo marka dambena ay ku xigi doonto in Etoobiya ay military ay keensato dhul Soomaaliyeed si legal ahaana. Kan legal ma ahan, wuxuusan legal u ahayn, sovereign state oo Soomaaliya ma aanu saxiixin. Muusa u duulay dee. Muuse madaxweynaha Soomaaliyana ma ahan, Muuse mas-uulka ma ahan sovereign nation oo maaragtay oo Soomaaliya. There's only one country, hal waddan keliya ayaa adduunka laga aqoonsan yahay, UN-ka arrimihiisa yaalaan, Jaamacadda Carabta, IGAD ay yaalaan. Marka waxa ugu horeeya, dowladda Soomaaliya arrintan maxay ka og tahay? Allahu yaclam, ma ogin dowladda waxay ka og tahay. Laakiin Ingiriisku wuxuu dhahaa 24 hours is very long time for the politics. 24 saacadood oo waqti aad u fog siyaasadda. Horta dadkii madaxda Soomaaliya ahaan jira way ka soo dhiidhiyeen. Waxaa ugu horreeyey Xasan Cali Kheyre, Rooble, Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo very strong worded u isticmaaleen arrintan. Baarlamaanka labada aqal iyo dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed haddii ay ka soo hadli waayaan oo arrintan la bedeli waayo, I think ereygan Ingiriiskan isticmaalaya, this is the beginning of the end of Somalia as we know, oo macnaheed ay tahay bilowgii dhammaadka waddankii Soomaaliya la dhihi jiray. Can you imagine? Hadda 20 kilomitr keliya la yidhi, waxba kama jiraan. 20 kilomitr waa bilowga waaye. Ma jirayo xuduud dambe u dhexayn doono Soomaaliya iyo Jabuuti, labadan waddan ee walaalaha ah. Ma jiri doono in Soomaaliya as a sovereign nation aan u naqaano ay sii jiri doonto. Islamarkaana qofka markuu uu dhulkaas uu ku yiri waxaan kaa kiraystay in exchange in Somaliland oo aqoonsi uu siiyo, Muuse afkiisaan ka maqalno, waxba kama jiraan. Etoobiya iyaga way ogyihiin dhibaatada ka imaan karta, consequenceha in unilateral ay go'aan ay ka gaaraan oo yidhaahdaan waxaanu maaragtay aan siinay gooni isu taagga ayaan aqoonsanay Somaliland. Marnaba ma dhihi karaan, sheeko soconaysana ma aha. Marka dowladda Soomaaliyeed kolley sheekadan markay maanta soo baxday oo maaragtay Adduunka ay ku faaftay, dadkii reaction weyn ay ka sameeyeen. Dowladda Soomaaliya waxaa looga baahan yahay simply in ay soo istaagaan inay wax ka og yihiin arrintan, sababtoo ah dadka shaki aad u weyn baa gelaya. Shakigaasoo wuxuu ka imaanayaa, Soomaalida waxay tidhahay, "Durbaanka haddaan wax ku jirin habeenkii maxaa loo tumaa?" Shirkan all of a sudden aan laga warqabin oo hal mar uun soo dhacay oo Jabuuti ka dhacay muxuu saameyn ku yeeshay oo within 12 hoursna ninka la yidhaahdo Muuse Bixi, madaxweynaha Somaliland, uu ka degay magaalada Addis Ababa oo intuu soo fadhiistay ra-iisul wasaarihii uu saxiixay dhul Soomaaliyeed. Taariikh lama maqlin. Soomaaliyaad ka hadlaysaan, xataa adduunka lagama maqlin waddan sovereign ah oo lease lagu dhiibayo oo, ma aragtay, without central government. Ma dhicin, wax taariikh dhac hore u dhacday maaha. Marka maxaa la saxiixay? Dadka say u fahmaan, waxaa la yidhi waxaa la saxiixay dhul dekad ah. Ilan ayaamahan dhan waan ogeyn oo xataa videos baan soo dhigay oo Muusoo hadlaya 1dii bishii sanad ka hor shalay, 1/1/2023, isagoo hadlaya oo leh, nin weriyaa weydiinaya wuxuu leeyahay, morning, nin weriyaa weydiinaya wuxuu leeyahay, "Mudane madaxweyne, ma jiraa adiga iyo Abiy Axmed waxa aa ka wada hadasheen oo dekad iyo Saylac iyo dhulkaas Awdal?" Waxaas wuxuu yidhi waa khuraafaad, waxba kama jiraan, waa been abuur la samaystay, been abuurkaasoo lagu marin habaabinayo xiriirka u dhexeeya. Hadalkiisa waxaan soo dhigay Facebookayguu saaran yahay, bal si fiican ugu laabta. Arrimahana dad badan horey uga hadleen oo waxay yidhaahdeen arrintan way jirtaa. Marka hadda Etoobiya horena waxaa loo yidhi, Professor Cabdi Ismaaciil Samatar wuxuu yidhi xoog iyo xeelad unbay ku qaadanaysaa uu yidhi. Xooggii maba la gaarin, xeeladaa lagu qaatay. Muuse waxaa laga dhaadhiciyey Somaliland baan aqoonsan. Ma Etoobiya Somaliland aqoonsan karta? Maya, ma aqoonsan karto. Wax dhici kara xataa ma aha xilligan la joogo. Sidaa awgeed qodobada meesha lagu saxiixay ee memorandumka, horta waa memorandum, dadku inay fahmaan la doonaya. Wax legal ah oo berrito markab Etoobiya calanka Etoobiya saaran yahay Saylac kusoo xiranayo ma ahan, ama deked la dhisay iyo hadda ma ahan. Waa memorandum of understanding, MOU ayaa la yidhahdaa, taasoo ay tahay waxaan doonaynaa waxaan inaan samayno ayaan ku heshiinay, laakiin lama saxiixin. Dee Muusena ma saxiixi karo, ninka keliya saxiixi kara waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo baarlamaanka Soomaaliya saxiixi kara. Waxaas dee emotionka dhinacaas ka dhigno, dadka macquulkan la hadlaya. Sidaa awgeed legal obstacle aad u weyn ayaa ku imaanaya, hadday ahaan lahayd IGAD, hadday ahaan lahayd African Union, Jaamacadda Carabta, hadday ahaan lahayd UN-ka, hadday ahaan lahayd waddamadan quarterka oo hadda aanan doonaynin in masiibo iyo dagaal iyo rafaad iyo isdhexyaacu ka dhaca meesha. Of course Abiy Axmed ciidan xooggan waa haystaa oo Soomaaliya uu ku qabsan karo, within one week ku qabsan karaa, laakiin uusan ku joogi karin. Laakiin arrintan waxaan sugnaaba waa dowladda Soomaaliya reactionkeeda, waxay ka og tahay, waxaysan ka ogeyn. In lagu degdega ma ahan. Hebelaa gatay iyo hebelaa saan ahay iyo Farmaajo ma ka soo hadlay iyo Farmaajo saan miyiri. Farmaajo horta madaxweynaha Soomaaliya maan, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waay. Wixii waddanka ka dhaca hadda noocay doonaan ha u dhacaan, waxaa ka mas'uul ah oo, ma aragtay, Ilaah hadduu ku runan yahay ka hadli kara yiri Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin so far kolley caawa habeen Soomaaliya xilligan anaga hadduu waaga noo bariyey, shimbiraha waa maqlaysaan, waxyaalo badan waa maqli doontaan. Waan aragnay videoga memorandumka editing ayaa lagu sameeyey oo waxaa la dul saaray lease waaye, iib ma ahan ayaa la yiri, oo codka goonin loo duubay, completely different environment lagu duubay. Kaasna waxba laguma jeedo. I don't think reer Awdal inay aqbalayaan, reer Somaliland ay aqbalayaan, xataa reer Somaliland inay aqbalayaan in Etoobiyaan oo oromadooda hadda waddankii saan ku ah ay ku soo ururaan, ciidan ay keensadaan, waddankan inay kala jaraan oo waxay doonayaan qaarna ay waddankooda ay ku biirtaan. Hal mar hadday ciidankooda lugta la soo galaan meeshan oo lease ahaan oo legal ahaan meesha loo siiyo, haddiiba loo siin karo, masiibaa soo socotaa. Masiibadaasoo ah dagaal hore, dhibaato iyo waxaan xilligan loo joogin. Xilligan maxaa loo sameeyey? Xilligan waxaa loo sameeyey siyaasaddii isbedeshay, qolooyinkii Maraykanka ahaa ee maaragtay xootidii dagaalkan ka socda marinka Gaza iyo dhibaatooyin kaloo aad u fara badan oo isdaba socda. Marka aniga bilaa shaki madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wax uu ka ogyahay haba yaraatee ma jirto arrintan, sababtoo ah nin madaxweynaha Soomaaliya ka ah oo riskigaas isgelinaya haba yaraatee maba jirtaba oo odhanaya waa okay, Etoobiya aan siino. Of course dekadda Hobyo iyo dekadda Garacad iyo Boosaaso waa laga karayn karaa Etoobiyan, wax issue kama jiro. Laakiin saldhig military oo 50 sano loo saxiixaya, 50kooda sano hadda waxay keensanayaan 2 milyan ay keensanayaan. Hadhowda yaabku yaqaanaba adiga Soomaaliya tahay, afkiyaa lagula yaqaanaa, waa lagaa awood badan yahay, waa lagaa ciidan badan yahay, waa lagaa xoog badan yahay. Maxaa samayn kartaa marka? Waxba ma samayn kartid. Marka taas ayaa ah muhiimadda in la fahmo. Laakiin reactionka so far aan ka aragnay, kama aan arkin dowlad goboleedka ilaa hadda cid ka soo hadashaa bay yaraatee ma jirta. Puntland iyadaaba xaalkeeda oo ku jirta, maxaa la yidhaahdaa, doorashooyin ku jirta, kuwa kale kama soo hadlin. Laakiin reactionkii aan ka arkay ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooble, ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre iyo ninka kale la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, raggaasay u soo Sheekh Shariif, runtii waa reaction aad u weyn. Laakiin I think tan waxay noqonaysaa next 48 hours waxay noqonaysaa wax aad u weyn oo saameyn ku yeelan doona siyaasadda Soomaaliya. Madaxweynaha waa soo hadlaya, bilaa shaki kama aamusi karaan tan. Waxaysan uga aamusi karin jaa waxaaba lagu eedeynaya dowlad inay wax ka og tahay, waayo waxaa laisku dhufsaday oo la yidhi, hadduu Alla ku roon yahay, waxaa la yidhi Jabuuti maxaa la isugu tegey? Jabuuti waxaa la isugu tegey waaba la soo saaray. Waxay ahaayeen in maxaa la yidhahdaa, gadaal la isugu laabto, la wada hadlo, la wada heshiiyo, la isla shaqaysto, lacagaha oo ka timaada reer galbeedka iyo Carabta iyo Afrikaanka la qaybsado, waxaasay ahaayeen. Laakiin within 12 hours in Muuse uu ka dego oo Abi uu meel la soo fadhiisto, taas waxay noqotay arrin argagax ku ah Soomaali meelay joogaan oo dhan argagax ku ah. Taasna waxay soo dedejin doontaa waxyaabo aad u fara badan. Marka horta yaan la degdegin. MOU ma ahan contract la kala saxiixday. Berri ma arkayno markab calanka Etoobiya saaran yahay oo dhulkeena iyo baddeena soo gal, hortaan arki mayno, iyo ciidamo iyo Oromo soo guurtay berri arki mayno. Laakiin saansaantii ayaa bilaabatay, biyihii qaboobaa iyo biyihii kulawaa la tijaabiyey, tijaaba lagu sameeyey. Reactionka dadka Soomaaliyeed waa inuu ahaada swift. This is not about the politics ama regional ama gobol ama state inuu ahaada ma ahan, waa survivalka dadka Soomaalida meeshay doonaan ku noolaadaan, ama Saylac ha joogo ama ha ku noolaado Kismaayo, waa survival waay. Dad kaa badan iyo daad kaa badan way ku qaadaan ayay dhahaan reer Xamarka. Marka haddii 2 milyan oo Oromo ah Saylac iyo dhulkan oo Awdal la soo dejiyo, haddii qofka Xamar jooga iyo qofka Baydhabo jooga way saamaynaysaa, qof walba way saamaynaysaa. Tan kale, Abiy hadalkiisana waa maqalnay. Ma Abiy Axmed ayaa siin kara maaragtay Somaliland siin kara independence? Ma siin karo, kuma dhaco, mana samayn karo. Hadday taas dhacdana dhibaato iyo dagaal sokeeye iyo balaayo waddankii ka dhacaysa. Haddaaba waddanka Allow sahla amuuraha uu ku taagan yahay. Marka the vast majority oo dadkii dhagaystay memorandumkan inta la edit gareeyay iska dhaafo oo la dul saaray oo la leeyahay 50 sano oo liisa, 50-kan sano xataa haddii Ethiopia la siiyo 2 sano oo military lease la siiyo, waxba laguma jeedo, 200 sano ay joogayaan. So it doesn't matter 50 sano hadday ahaato, 50 sano dee inteena badan hadda oo odayaasha ah maba joogayaanba, laakiin mustaqbalka waa dhallinyarada idinka waayo. Marka maalintaad aragtid maaragta is leedahay waa la aqoonsanayaa ee Soomaalinimadii isaga baxaya, dee dhibaata kugu imaanaysa, waadna ogaanaysaa. Qof walbay saamaynaysaa, ama Australiyadan quruxda badan ee hadda aan joogo ku noolow, ama ku noolow Saylac, ama reer Awdal ahaaw, ama Boorama joog, ama Hargeysa joog, ama Muqdisho joog. Muuse Biixi ma saxiixi karo, legally uma saxiixi karo, morally uma saxiixi karo dhul iyo bad dad Soomaali ay leeyihiin. 3333 kilomitir qof saxiixi kara ma jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh ma saxiixi karo, Farmaajo ma saxiixi karo, hebel kulina ma saxiixi karto. Etoobiyaankan oo awalba ambitiouskiisu ahaa in ay waddankan ay qabsadaan, iyagana ma qaadan karaan. Sababta looga baqa mataqaan Eritrea. Eritrea meel isku halayn kara ma aha. Dhulkaas buraleyda ah waa dagaalyahanada ah. Ayaantii dhaweyd waad aragteen Tigreegi ayaa Addis Ababa soo geli lahaa. Marka Etoobiya ambitionskeeda awalba wuxuu ahaa in ay waddankan kala jirto, ay qabsato, horena loo ogaa. Laakiin tan horta qof walba lama filaan ay ku noqotay, dadkii xataa saadaalinayay. Laakiin mar walba waxaad daawataan clip aan soo dhigay videogan hoostiisa oo Professor Cabdi Ismaaciil Samatar uu ka hadlayo saadaashiisii 2023 uu ahaa. Saadaal buu sameeyey. Saadaashiis maxay ahayd? Wuxuu yidhi taakay lugta la soo gelayaan buu yidhi. Taakadaas markay lugta la soo galaan, taakada ku xigta waxay noqonaysaa buu yidhi in ay soo gudbaan oo Mooyaale ilaa iyo Saylac ilaa iyo meesha ugu dambaysa isla qabsadaan oo Menelik Empire, Menelik ay sidiisoo kale ay noqdaan ayay noqonaysaa buu leeyahay. Marka masiibadaas haddii aan laga digtoonaanin, dhibaato aad u weyn oo saameyn ku yeelan doonta Soomaalida adduunka oo dhan ayay noqonaysaa. Marka waxaan rabaa dadka inaan ka dhaadhiciyo hal mid oo muhiim ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, of course Farmaajo xiriirka ula lahaa male kuwan.
Farmaajo hadduu ka hadlo, waa nin statesman oo ka hadlaya, laakiin Farmaajo madaxweyne maahan maanta. Madaxweyne waddanka waxaa ka ah Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka ah. I think madaxweynaha, golaha wasiirada hor shir bay gelayaan oo ra-iisul wasaaraha Xamza hadda dhow ayaan fariin ma aragtay aan ku arkay meesha portalkooda ay leeyihiin waxaanu gelaynaa statement ay soo saarayaan iyo shir degdeg oo emergency ah. Waxaana kale markay dhacaan waa emergency, waa waddankaagi oo la qabsado, waa waddankaagi oo Kenya ama Ethiopia ay kusoo dusho waxba ma dhaanto. Marka dee Muuse dantiisu wataa oo is not very popular, election baa kusoo socda, dagaalaa ku socda, wax walba diversion tactic uu sameeyey. Laakiin Abiy ama ha dhaho "Thanks God" ama "Thanks Allah" ama "Thanks Jesus" ha dhaho suu doono, Soomaaliya baddeeda si legal ah oo deked ahaan oo ganacsi ah waa loo dhiibi karaa, waa lasla shaqaysan karaa. Laakiin ciidana la keenaa, 2 milyan oo Oromo Awdal la soo dejinaa, dee cid yeelheeda la rabaa. Hadda dhibaata waddanka dhexaysa, dhibaatadaasna waxaa ka mas-uula ninkii meesha tagay oo waraaq soo saxiixay. Waraaqdan la soo saxiixay MOU-ga ah ayaa mas-uuliyadda ugu weyn ay koraysaa. Muuse da'diisa, I don't think inuu sii noolaanayo next 30 years ama 40 years inuu sii noolaanayo. Kolley qof walba waa dhimanaya, laakiin legacy wuxuu ka tegayaa inuu noqdo ninkii dhulka Soomaaliyeed uu saxiixay traditional enemy, cadowgeena, enemygeena oo Soomaaliya ee Etoobiya u saxiixay ayuu noqonayaa. Taasna legacygiisa way la oolaysaa, ama ha la jeclaado ama ha la naco ama ha laga xanaaqo, deyeelkadeed. It's not about in laga soo horjeedo horumar dadka. Qof ka soo horjeeda male, qof maanta ka soo horjeeda male. Dekadda Berbere wixii ka soo baxa Xamar iyo Garoowe iyo Kismaayo way soo gaaraan. Qof ka soo horjeeda male haddii saas loo heshiiyo. Awalba waxaa lagu saxiixay Dubay lagu saxiixay, madaxweyne Siilaanyo iyo Xasan Sheekh iyo dadkaasaa ka shaqeeyey. Taas wax dhib looma arko. Laakiin 2 milyan oo Oroma ayaa dhulkan Awdal la keenayaa oo maanta dhagxaanta cuno oo intay ka soo lugeeyaan Addis Ababa ku taga, Boosaaso ilaa Xamar ku taga, ayaa loo ogolaanayaa inay dhul Soomaaliyeed si oo legal ahaan ah ay ku soo galaan. Haddii way kuu dhammaatay, hadda waxaa is leedahay reerkaaga ama qabiilkaaga ama jamhuuriyaddaada ama habarkuliyedaada taageera is leedahay. Laakiin hadhow marka dad adiga kuu eg, isku af aad tihiin, isku diin aad tihiin, isku DNA aad tihiin, oo laakiin Soomaali ahayn ay kula wareegaan, markaasaa reer Xamarka waxay dhahaan wiishka markaasaas kugu yeeraa ay dhahaan, markaas wiish kugu yeeraa, markaasaa soo toosaysa. Laakiin wixii ka horeeyo waxay noqonaysaa un qof walba jamhuuriyaddiisa ha difaacdo. I think Jabuuti happy ku ahaan mayso in ma aragtay albaabkooda next to them in ma aragtay ciidamo oo navy ah ay meesha u yimaadaan. Arrintan waxaan kaloo maqlay waxaa dabada ka riixaya wadamada Maraykanka iyo Israa'iilna dabada ayay ka riixayaan. Waxay uga riixayaan, waxay doonayaan meesha Saylac keliya ma ahan, all the way corridorgan oo maaragtay ileen badda cas kuma taalo waddankeena, baddan Arabian Seagan iyo Gulf of Adenkan in oo dad iyaga friendly u ah oo Ethiopia oo waddan oo majority oo dadkooda ay Masiixi yihiin ama aanay ahayn non Muslim ay u qabsadaan. Ma strategic laga shaqeeyo, waa waqti hore looga shaqeeyey. Marka Soomaaliya in sacrifice looga dhigo agenda ay Maraykan iyo European iyo Israa'iil ay wadato, dadka easy bay u tahay inay aqbalaan oo yidhaahdaan okay waay, waxba male, shaqaanu ka helaynaa. Inta kama helaysid Ethiopian, shaqa ka heli maysid, waddanka ay kugu imaanayaan, hadhowna lagu maangurinaya. Oo maxaa diiday sida hadda dadkan meeshaan waddankan hadda aan jooga Australia dadka ku nool originkooda dad madow bay ahaayeen. Maanta meelahan ay qamri ku cabaan, guryo ma degana, waa homeless waay, waa gaajaysan yihiin, dhulkan igaa iska lahaa. Falastiin hadda waxa lagu sameeyey waad aragteen afartameeyadii dagaalka labaad kadib markii uu Hitler uu soo xasuuqay Yahuudda ayay u ogolaadeen waddankooda inay yimaadaan. Marka lugta haddii hal qof kula soo galo, qofka hadduu kaa badan yahay, kaa cilmi badan yahay, kaa xoog badan yahay, waa ku dardarayaa. Marka Etoobiya kulli anaga ma noolaanayo, Ilaahay waqtigaasna ma nooleysiiyo, Ilaahay qabriga dhulka hoos hana geliyo markaas. Laakiin maalin aan saa u fogeen, let's say within 20 to 50 years, waxaa imaanaysa ilaa hadda liiska waxaaba la siiyay sida uu memorandumka uu sheegayo, liiska waxaaba la leeyahayba waa 50 sano, laakiin 50 sano ma jirto, waa 50,000 oo sano waay. Hal mar Etoobiya hadday soo gasho waxay ka dhiganaysaa kililkeeda shanaad oo kale ayay ka dhiganaysaa meesha lixaad ama toddobaad ama boqolaad waxay doontaba ka dhigato. Laakiin next 24 hours markuu arligaad ku nooshihiin hadda ee Soomaaliya ee qoraxda u soo baxdo, berri ayaa la ismaqlayaa. I think hadda waxaan maqlayaa in baarlamaanka emergency session laisugu soo baxay. Ciidamada Soomaaliya ma dabaabadaadkii ay kicinayaan, diyaaradahay kicinayaan, mama kicinayaan. I think diplomatic in la isticmaalo, IGAD, African Union, waddamadan dariska ah la sheego in waddankii lasoo ataagan waxba kama dhinna, wax ay ka tahay ma jirto. Waa ciidan Soomaaliyeed oo intay dabaabaad qaateen magaalo Etoobiya ah oo Addis Ababa magaarkeeda weeraray, waxba kama waxay la mid tahay Iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud intuu inta ka duulay, Muqdisho ka duulay, Jigjiga ka degay, oo by the way, Jigjiga anagaaba iskale oo waa meel dhul Soomaaliyeed, oo Jigjiga intuu ka degay ninka Cagjaro meesha jooga yiri, "Waxaanu ku heshiinaynaa dhulkan buuraleyda ah ee u dhexeeya meesha la yidhahdo Qabri Dahare iyo Jigjiga, waa in aad anagana siisaan oo kale." Can you imagine that? Just imagine that. Aan ku celiyo, just imagine that. Markaa in oo Xasan Sheekh uu ka duulo Jigjiga uu ka dego, ama ninka la yidhaahdo Cagjar uu Xamar uu ka soo dego, uu yidhaahdo, "Jigjiga iyo Qabri Dahare inta u dhexaysa dhulka beeraleyda ah meesha ku taal ama buuraha dahab ku jira 50 sanaa idin siinaynaa," iyadoo Abi Axmed aan ka warqabin. Can you imagine that? This is the fact, this is the reality. Qofkii jeclaan lahaa ha jeclaada, qofkaan jeclaan lahayn dee it's up to them. Egay agtala iyaday jirtaa. Marka saaxiibayaal, I think kan ma ahaanay last live aan soo galo oo maaragtay aan ka soo galo arrimahan oo socda oo maaragtay oo very interesting ah, sababta qof walba hadda wuxuu ku doodayey barnaamijkii ka dhacay Jigjiga ee meesha la Jabuuti wuxuu very successful buu ahaa, oo Soomaalidii baa laisu keenay in la wada hadlo, in wanaag la sameeyo. Laakiin within 10 hours wax baa la damacsanaa. Wixii la damacsanaana hadday soo baxeen, waad ujeedaan, waad arkaysaan. Waxaad arkaysaanna ma ahan wax iska yimid, maaha, waa wax laga soo shaqeeyey, waqtiga laga soo shaqeeyey, waa la tijaabiyey. Muuse waa hadla hadda kor, wuxuu yidhi waxba kama jiraan Saylac iyo wax la siinayay iyo wax kale ma jiraan. Laakiin maanta wuxuu afkiis ka yidhi, waxaa la ii ballan qaaday independence. Independence uma ballan qaadi kara Abiy, cid kale uma ballan qaadi karto, Eritrea uma ballan qaadi karto. Independence waxay ku imaanaysaa heshiis Soomaaliya wada heshiiya. Haddii la kala tagay hala kala tago, haddii laisla joogayna ha laisla joogo. Marka intaas ayaan kusoo afjarayaa qaybtan barnaamijka. Qaybta kale waxaan kaga hadlayaa arrimaha oo Jabuuti lagu soo saxiixay. Jabuuti dadku waxay yidhaahdeen Soomaali baa la midaynaya. Horta Soomaali meel ay u kala joogta jirta ma jirto. Qof walba region buu samaystay oo qabiil, qof walba qabiilkiisa meeshu degan yahay soo xoodxoodtay oo maaragtay ka dhigtay meeshu isaga uu jooga. Laakiin Jabuuti waxaa la isugu tegay waxay ahaayeen in wada hadalladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaali dib loo furo. Taasna waa fair, wax fiican waay. Isu socodka, in hadallada xanaftale la joojiyo, waxyaalahaas la soo qoray. Laakiin dad baa waxay lahaayeen shalay Muuse maaragtay wuxuu iibiyey, maxaa la yidhaahdaa, Somaliland. Wax ma jiro. One thing I can guarantee hadda marka dhegeysta, Muuse shalay markuu soo laabtay soo dhaweyntiisa waxay ahayd uun maaragtay ciidanka kaga hortagay. Muuse berri ama saa dambe hadduu ku soo laabto Hargeysa, magaalada dhan waa loo xirayaa, political capital wuu helayaa. Taa shaki kuma jirto. Qofka siyaasadda yaqaan, dadka siyaasadda yaqaanaa looga sheekaya. Waxaan oo kale waa soo dhoweynta ugu weynee taariikhda loo samaynayaa, oo ah in uu isagoo Abi Axmed la fadhiyo uu ku dhiiraday, uu yidhi in exchange ayuu yidhi liiskan. Of course waa la isweydiinaya dhulkii soo bixisaya Muuse haddaaba soo bixisay iyo badihii iyo Awdal iyo bixisaya, what is it in exchange? Maxaad ku bedelanay? Maxaad ku bedelanay? Soo maaha? Meesha horteeda uu ka yidhi, ma maqasheen buu yidhi, anoo Abey la fadhiyan waxaan idhi way ma aragtay waan aqoonsanay. Abey ma yidhi waxaanu saxiixanay memorandumkan aan saxiixanay, mar alla markii la dhaqangeliyo annagana waxaan aqoonsanay Somaliland buu yidhi? Maya, ma dhihin. Laakiin qofkii raba inuu dhegtiisa ay maqlaan, wuxuu Muuse yidhi berrito ama saadaba markuu Hargeysa kusoo laabto waxaa loo soo dhaweynayaa markii Nelson Mandela uu ka soo baxay xabsigii 1990gii oo South Africa ka soo baxay oo kale. Laakiin taas waa political capital iyo doorashooyinka iyo arrimahan socda ee maaragtay SSC iyo doorashooyinka ayay daboolaysaa. Couple of maaragtay weeks dadku way iloobayaan. Laakiin aniga u malayn maayo in my lifetime in aan arki doono ciidan calanka, maxaa la yidhaahdaa, Ethiopia wata oo maraakiibtooda ay ku soo xiranayaan dhulkan Awdal. Marka reer Awdal maxaa la weydiiyey? Ma raalli bay ka yihiin in ma aragtay Ethiopian meesha yimaadaan oon waxna benefit ay keenin? Haddii ay imaan lahaayeen, ay dekada ay ka sameeyaan oo ganacsi uu noqdo oo shaqaalaha ugu badan ay ahaadaan shaqaalo Soomaaliyeed reer Awdal ah, fine, waa wax aad oo aan u jeclaana inay dhacdo. Laakiin ciidan baa la keenayaa Ethiopian ah oo arxan daran, dadkeena inay meesha ku dhibaateeyaan, isla markaana waxay rabaan ka samaysan karaan. Dee qofkii taa yeela isagii aqligiisay u taallaa. Intaas un baan dhihi lahaa. Marka waxaan idinka soo salaamaya mar kale magaalada Melbourne, waa berigii hore iyo barnaamijka la yidhaahdo Saaxiib Ila Lugee, oo subax walba waa berigii hore aan sameeyo, bacda salaad aan sameeyo, oo dhallinyarada aan ku dhiirigeliyo in ay maaragtay cunto nutrition oo fiican ay cunaan, in exercise ay sameeyaan, in ay shaqaystaan, oo qabiilkan iyo qurunkan iyo isdabayaacan qof adiga kuu naxaya ma jirto. Qabiilkaaga lacag kuma siiyo, waxbaro. Marka su'aalaha ugu badan ee laisoo weydiiyo Oo laga soo weydiiyey meeshan ayaan rabaa markale inaan ka jawaabo. Meeshan waa meel aad u qurux badan oo aad u weyn. Magaaladan waxaa ku nool ilaa iyo dhowr milyan ayaa ku nool, 4 milyan iyo bar meelahaasa ku nool. Marka waddan space leh, wax laga baran karo, jaamacada ugu fiican ku yaalaan. Marka sidee lagu yimaadaa baa la yidhahda mar walba. Marka waa ka jawaabaa. Waxaa lagu yimaadaa, waddankan qaxooti ma qaabilo. Airport ka soo deg, doon ku imaaw, meesha rabtid ka imaaw, waddankan lagugu qaabili maayo. Waddankan waxaa lagu yimaadaa siyaabo kala duwan oo ay ugu horeyso in xaas gabar halkan joogta oo aad isbarateen, aad isguursateen, si sharciga ay ku keento, ama wiil aad isbarateen adoo gabara uu halkan ku keeno. Taas waa lagu imaan karaa. Kow, shaqo aad ka heshay adoo banaanka jooga oo professional ah. Ma ahan shaqo maqaaxi baan ka shaqaynayaa iyo mataqaanaa jidkaan xaaqaya, ma ahan. Waa shaqo professional ah. ICT-ga aad loogu xiiseeya, dhakhtarnimada, injineerada, dadka wax dhisa, waxaasoo kale. Iyo in dowladda ay kusoo dalbato oo ay ku tiraahdo skills loo baahan yahay ayuu hebel leeyahay, ayaa lagu yimaadaa. Laakiin airport baan ka soo degay iyo baasboor baa la ii soo diray iyo doon baan ku imaaday. Iyo hadda waxaa la ii sheegay 135 Sri Lanka intay doon ku yimaadeen, inta cunto la siiyey, dhar loo iibiye, lacag yar la siiyaa, waddankooda laga dejiyey. Marka qofka Soomaalida saasa lagu sameeya. Marka si kaloo haba yaraatee lagu imaan karo Australia ma jirto oo aanu ka ahayn saddexdaas. Taas waay waddankan 70% cid degan ma leh. Dhanka xeebaha unbay degan yihiin, magaaladan Melbourne iyo Sydney iyo Perth iyo Canberra, meelahaasay degan yihiin caasimadda. Marka si kale looma degan. Laakiin dadka inta waxaan ku arkay, for the first time aan imaado Australia, waxaan ku arkay meel guryo qurux badan, dadkuna ay leeyihiin guryada intooda badan, dad aad gob u ah, jaaliyado fara badan oo Soomaali ilaa 30,000 ku nool meeshan. Shaqooyin fiican bay haystaan, gawaaridooda, iskuuladooda, isbitaaladooda, cliniga, daycareka, wax dhan waa number one. Inta wadan ee aan tegay oo waddankan ugu ahaa 74 ugu ahaa, waa number one. Marka qofkii doonaya inuu imaado waddadaas ayuu soo maraya. Laakiin Australian waxaan ku tegayaa mataqaanaa waddo kalan usoo maraya ama waan usoo lugeynaya, ma soconayso. Halkan iyo Muqdisho waxaa loo soconaya, aan usoo socday 21 hours ayaa loo soo soconaya. Marka toos hadday tahayna waxaa loo soo soconaya ilaa iyo 17 hours. Qofkii Muqdisho ka soo duula oo imaanaya Melbourne oo ah magaalada ugu weyn uguna dadka badan ee waddankan. Saa idinkugu sheegay, 30,000, 35,000 oo Soomaali ayaa ku nool. Ganacsi bay leeyihiin, way dhaqan yihiin. Runtii waa meeshii ugu horreysay oo qurbaha Soomaali ay degan tahay aan arko oo dad dhaqan ay ku nool yihiin. Marka dhaqnaanta waxaa laga hadlaya, guryaha dheeraa ma jiraan oo Maraykan iyo Canada iyo Yurub lagu arki jiray, haba yaraatee kuma yaalaan. Dadkana intooda badan guryahooda iyagaa iska leh. Meeshii spacekeeda aaday u weyn tahay, iskuulo fiican bay leeyihiin, jaamacado fiican bay leeyihiin. Cunsuriyaddana runtii aaday ugu yartahay waddankan. Sidii lagu sheegi jiray taariikhdooda iyo siday yihiin waa kaafiya kala dheeri, aad u kala duwan. Intaas waa intaas. Laakiin qofka markuu imaado meeshan yuusan noqonin in oo derbijiif uu noqdo, waa inuu wax bartaa. One of the top universities adduunka halkan ku yaala oo injineere laga noqdo, civil engineer. Dhalinyaro waxaan arkay ICT barta. Waxaa hadda aad looga xiiseeyaa macallimiinta, macallimiintaas oo ah haddii ICT ka soo baxday waddankii xataa kaga soo baxday, hadday hana cyber security, AI hadda soo bartay. Hadda shirkadaha high tech ee ugu waaweyn Australia shaqaale waxay raadinayaan, tobanaan kun ayay raadinayaan. Marka haddii aad expertise ah ku tahay oo kuwaasoo kale, Job Australia website la yidhahda jira, jobaustralia.com ayaad gelaysaa, waxaad qualificationkaada usoo diraysaa. Xitaa way aqbalaan jaamacadaha Soomaaliya. Mar walba experience iyo imtixaan, adigoo inta imaanin imtixaan kombiyuutaradooda ku xiran ayaa lagaa qaadayaa. Wax kaloo la ii sheegay nin saaxiibkay weriye ah oo Ibrahim Baafar yidhahdo, wuxuu ii sheegay shaqooyinka ugu badan oo hadda ayaamahan ay ka raadinayeen waxay ahayn locksmith dadka la yidhahdo. Locksmithka waa dadka tumaasha ah. Tumaasha dadka halkan aad bay qiimo u leeyihiin. Anaga jaahiliyadan haysta maaha. Dadka furayaasha sameeya, dadka qufulada, dadka guryaha marka la albaabada u sameeya, halkan waa waxaa la yidhahda waa tumaash oo kale, waa tumaal waaye, waa farsamo yaqaan waaye. Laakiin annaga waxaas ma naqaano. Jaahilnimadii iyo waxaa nagu jirta mataqaanaa cuqdadii aan maaragtay adduunka aan kala soo tagnay yaa maaragtay meel walbana la joogta. Marka waxaan kusoo gabagabaynaya ereygan tumaasha iyo aan ka sheegay iyo midgaanka iyo waxaan kusoo gabagabaynayaa hadal aad u qiimo badan oo ninaan saaxiibna ayaan kusoo afjaraya, oo weriye caan ah oo Weli Xaashi la yidhaahdo, oo hadda ku arkay ayaamahan ba waxaan ku arkay YouTube-ka meel buu ku jiraa. Weli Xaashi waa rugcadaa weriye ah oo reer Finland ah oo maaragtay barnaamijkii iscafiska ayuu aad u waday. Maalin baa wuxuu yidhi hadal aad u qiimo badan laakiin amazing ah. Wuxuu yidhi, waxaan maqlay jiray buu yidhi markaan yaraa, dadkan la yidhaahdo midgaanta iyo dadkan la yidhaahdo maxaa la yidhaahdaa yaxarta iyo dadka adiga oo la yaso Soomaalida la yidhahdo, afkiisa saasaas ka yidhi. Wuxuu yidhi waxaa la yidhi 1000 sano ka hor bay iyagoo geel raacaya Ayay ma aragtay bakti bay cuneen, sidii baa lagu deeriyey buu yidhi. Waana dad Soomaali ah buu yidhi, oo annagoo kale ah, isku diin, isku dhaqan, wax walba. Wax baan idiin sheegaa buu yidhi. Xaaskayga wuxuu yidhi waa caddaan buu yidhi. Aabbaheeda hadda sanadkan lagu jiro 2023ga doofaar buu cunaa buu yidhi. Qof ilana male naag midgaan buu qabaana ma jirtuu yidhi. Marka aqliga halkuu naga galay dhanka dambuu naga galay. Intaasaan dhihi lahaa aniga, aqliga inta dambuu naga galay. Taasna waa quote aan u sameeyey inaan barnaamijka aan ku soo xiro, waayo waxaan doonayaa inaan ordaan doonaya markaan barnaamijka halkan aan ku dhammeey, kaasaan usoo galay. Marka aqliga inuu meesha hoose naga galo waxaana ku keenay waddankan maanta qofkii u imaado, waxaa la ii sheegay 9,000 oo Australian dollar oo u dhigantay ilaa iyo 6,500 ayuu qaataa bishii qofkii locksmith ah oo ma aragtay farsamo yaqaan ah oo ma aragtay kaba sameeya ama locksmithka sameeya, wax walba sameeya. Annagana anagoo gaajo inagu hayso Mudug iyo Sanaag iyo Jubbooyinka nagu hayso ayaa waxaa la anagoo laandheera ah ayuu ku leeyahay, qofna farsamadiisu ku shaqaysta. Especially waxay sheegeen dadkan gaaskan, bahalkan gaaska oo halkan ku yaalla iyo sameeya ee farsamo yaqaanka ah, locksmithka sameeya, intaas ayuu ahaa. Marka asxaabay, waa mahadsantihiin. U malayn maayo in our lifetime, nolosheena intaa ka hartay, in Etoobiya maaragtay deked ama dhul ama bad Soomaaliya leedahay. Intay haysataa ku filan hadda oo kililka shanaad ay Soomaaliya ka haysataa ku filan iyo inta NFD ay naga haystaan Kenyaatiga. Laakiin maanta sheekadu ma taallo jamhuuriyaddeeda iyo qabiilkayga iyo reerkayga iyo habarkulideeda ma taalla. Waxay taallaa survival of this nation oo dadka Soomaalida ah. Ma ahan gobol iyo kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa Soomaali. Ogsoonow, ninka Oromada ah, ninka Hargeysa ku nool iyo ninka Kismaayo ku nool wax farqi u dhexeeya haba yaraatee ma jirto. Mar walba wuxuu arkaa inuu yahay Soomaali. Waa idin salaamaya, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.